Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka ugu horeysa waxaan u dirdaarayaa asxaabta dunida ciyaaraha Tube, sababtoo ah falaqaynta waqtigeedu ma sogin, waa kasoo daa habeenka Jimcahana oo nagu taqaanaan xoogaa dib u dhacaasi sababo ku aadan markaa gamekan ciyaarayno. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, oo idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn 3 sano xiriira kooxda kubadda cagta Liverpool aan looga adkaanay garoonka Anfield waa lasoo afmeeray. Unbeatenkii gebi ahaanba gurigeedii ayaa lagu jabsaday oo garoonka Anfield yaa islahaa Burnley ayaa tegi doonta halkaasi, islamarkaana kaga soo adkaan doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxayna kutusinaysaa 3dii sano ee lasoo dhaafay sidee u adkeyd kooxdu. Sanadkan heerka ay taagan tahay waxay kutusinaysaa Burnley in garoonka halka ay tagto ay kusoo adkaato. Qadartu wax walba waa iyadu ay qoran yihiin, laakiin in halka ay tagto kooxda kubadda cagta Burnley, iyadoo markaa kooxii waaweyn ay tagayaan oo Chelsea ay joogto oo markaa City ay joogto oo United dhawaan ay tagtay, isla markaana kooxii waaweyn ay kusoo adkaan waayeen, isla markaana halkaa ay tagayaan macalimiin cajiiba, laakiin Burnley ay qadartu u qornayd 3 sano tan iyo 2017kii lagagama soo adkaanin. Waa 1875 cisho in ka badan Liverpool garoonkeeda Anfield loogama adkaan. Sidoo kale 68 kulan garoonkeeda loogama adkaan, taasoo ku tusinaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ugu dambeyn unbeatenkeedii halkaa unbeatenkii uu ku jabay. Liverpool oo ciyaar markaasi noocuma la dhihi karaya waxyaabo badan way ku liiteen, waxyaabo badanna way dadaaleen, waxyaabo badan nasiibkaa u diiday, waxyaabo badanna waa lagaga fiicnaa. Waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saxbadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mid aan isla meel dhigno reer Liverpool inaad fahamtaan horta kubad haysasho marka la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Burnley iyo weliba tababarayaal badan shaqo kuma laha. Waxaa jira tababarayaal kubadda inay haystaan aanba jeclaynba. Kuwa Diego Simeone waa ninka markaasi shunda, ninka tababaraha kooxda Burnley. Sidoo kale Sam Allardyce. Waa badan yihiin. Macnaha kubad haysasho kulama xisaabtami karayso, waa kaa difaacanayaan, build gadaal oo laga dhisayo kubad ma laha, waa soo tuurayaan kubadaha dhaadheer, kadibna wixii aad aragteen ayaa dhacay. Horta kubad ayaan haysanay anagu xal maaha, laakiin jaanisadii ay abuureen iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool si u dadaashay baan ka hadli doonaa maanta. Marka la eego nocuma Klopp, waxaan dhihi karaynaa qaladka uu galay waxay ahayd isagu xidigiisii line upka qaarkood isagu kayd inuu dhigo, islamarkaana adigu xidig garab aan ciyaari karin garab inaad ciyaarsiisid, islamarkaana aad Shaqiri gadaal qadka dhexe aad soo gelisid. Macnaha Fabinho weliba Joel Matip waa qadka dhexe, laakiin nocuma sidii hore difaac waa karona, laakiin haddana qaladaad waa jireen. Andrew Robertson iyo weliba xidiga kale Arnold lagu daray, Georginio Wijnaldum, Thiago Alcantara iyo weliba xidiga Shaqiri, ima markaasi Chamberlain iyo weliba Divock Origi iyo weliba ninka kale ee Sadio Mane. Macnaha waxay tahay Salah iyo Firmino labadii xidig ee ugu muhiimsanayd kooxda marka la eego xidigaha weerarka ayaa kaydka gelisay, isla markaana Chamberlain asalkaba garab ma aha xidigan, sidaas daraaddeed isagu wuxuu yahay mid garab laga ciyaarsiinayay. Nocuma lama fahmi karayo waxa uu isagu Klopp sameynayay ama ujeedka uu kalaha marka la eego, laakiin kulamada tirada badan leh ayaa laga yaaba inuu ugu talagelay. Laakiin Burnley ayaad la ciyaaraysa, adigu koox caadiga lama ciyaaraysa, koox difaaciyan aad iyo aad u dhibaato badan kaa difaacanaysa, isla markaana gool hadaad ka dhalisid aad ku dhibtoonaysid. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, kubad ahaan iyagu way haystay. Markaanu ka hadlayno kubadda haysashadeedu, 27 shoot ayay tuureen, lix shoot ayay markaas iyagu target ka ahaa. Marka la eego lix shoot in target ay noqdaan, marka la eego waxay ku tusinaysaa noocuma daciifnimada weerarka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Liverpool fursado way abuurtay marka la eego, sababtoo ah waxaad ka garan karaysaa kubaddii Divock Origi isaga iyo weliba golhaya uu ka dulqaaday ee birta ku dhacday marka la eego, taasoo ahayd markaas kubad iyadu geli lahayd marka la eego 99%, laakiin qadartu ay qorneed inaysan gelin. Sidoo kale waxaa jiray kubadaha halis ahaa, Salaax kubaddii laga badbaadiyey. Marka aad qiimaysid oo xidigaha kooxda kubadda cagta Burnley iyo weliba Liverpool markaad aragtid, qiimeynta waxaad siin karaysaa kooxda kubadda cagta ee Burnley ninka ugu weyn wuxuu ahaa ama qiimeynta ugu badan 8.4% waxaa helay ninka la yidhaahdo Nick Pope, kaasoo ah geesigii garoonka ama xidigii ugu fiicnaa la dhihi karaya. Marka la eego Liverpool, xidiga ugu soo dhow waxa uu ah xidiga Sadio Mane oo jaanisyo badan abuuray, 8.2 ayaa uu helay tobankiiba, taasoo ah in xidigii ugu fiicnaa horta garoonku uu ahaa kooxda kubadda cagta Burnley. Goolhayaheeda kubado badan u badbaadiyey, waxaana uu ciyaaray ciyaartiisii sanadka tii ugu fiicneyd ayaa la dhihi karaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Burnley lafsadiisu aad buu u dadaalay, maxaa yeelay Inay ciyaarta xirtaan, masaaxooyin loo diido kooxda kubadda cagta Liverpool, qaab ay kubadda u dhisto, iyaguna lagala dagaalamo waxii ugu fiicnaa kooxdan ay samaysay, islamarkaana ay ku guuleysteen. Noocuma mushkilad ayaa jirta. Waxaa jira wiilkan maaragtay Arnold, kubado badan buu isku dayay, laakiin midna kuma uusan guuleysan. Marka laba bardhigo ciyaar furan, waxaa lagu leeyahay laadadka uu soo qaaday 18 ayay kusii dhow yihiin, midna haddana marka la eego kuma uusan guuleysan xidigan. Islamarkaana waxaa la leeyahay crossadii uu isagu sameeyey. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool janiskaasi wuxuu ahaa mid mushkilad u keenay. Dabcan waan ku tegi doonaa rigoorada iyo weliba waxyaaba badan oo laga hadlayay, laakiin in lix kubadood oo xaqiiqi ah uu isagu badbaadiyo, lix gool, waxay ka dhignayd Nick Pope xidigii ugu muhiimsanaa garoonka. Islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool noocuma waa dadaashay, laakiin haddana kooxda Burnley ayaa ahayd wixii markaasi. Fiiri, lix kubadood layshuuda asalka oo ay ku jirto rigoorada, afar target ay ahaayeen, taasoo ku tusinaysa marka in iyagu hadafkooda uu yahay kubadaha dhaadheer la ciyaara. Sidaas daraaddeed ka faa'iidaystaysa markaana qaladkii uu isagu galay Alisson waa lagu ciqaabay. Caadiyan inagu golayaasha marka garsooraha iyo weliba umuuraha kama hadalna, waad ogtihiin dood badan baa ka taagan inay sax ahayd, inaysan sax ahayn marka la ego. Laakiin marka aad eegtid kooxda kubadda cagta ee Burnley, marka sideed keliya in iyagu karoosyadii iyagu ay soo qaadeen marka la ego, oo iyagu 40 ku dhawaa marka la ego kubadihii geesaha ka yimid iyo weliba laadad kale, waxaa lagu leeyahay keliya sideed baa Liverpool iyagu ka mira dhalay. 8% ayaa la tilmaamayaa in ay ka markaa guuleystay marka la eego. 3% haddiiba 40kii saddex iyagu ay ka mira dhaleen, waxay ku tusinaysaa Liverpool in noocuma xidigeedu mushkilad iyagu ay ka jiraan. Sidoo kale qadka dhexe weli waxaa muuqata Liverpool inaysan isfahamsanayn, isla markaana qadka dhexe xidigaha markaa Wijnaldum lagu daray xidiga Thiago Alcantara, xitaa markaa Shaqiri lagu daray Chamberlain, laakiin Janisi inay abuureen ma la diidayo. Sidoo kale kubado badan, fiiri Liverpool inta kubadood ay lumiyeen iyo weliba inta Burnley ay lumisay, ma rumaysan karaysid. Liverpool 161 kubadood bay lumisay marka laga hadlayo. Xitaa Burnley markaad eegtid 131 bay lumiyeen. Macnaha waxay tahay in ka badan 30 kubadood ayay dheer tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Isla markaana sidoo kale arrin muhiima ayaa jiray marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagaga fiicnaa. Kooxdan waxay tahay marka Burnley ku ciyaareysa difaaciyan si wanaagsan ay u difaacato, isla markaana kubadaha marka la isugu yimaado, marka ay xidig Liverpool iyo weliba xidig markaa Burnley ku kulmaan, kubadda kan Burnley baa ku guuleysanaya. Macnaha waxay tahay hadafkoodu sida ugu xoogeen ay u dagaalaan in kubadda aan loo ogolaanin kooxda kubadda cagta Liverpool inay kubadda dhisto, in kooxda meesha meel dheer ay kubadda ay gaarsiiso. Taana waxay keentay marka qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool inay ahayd nocuma Liverpool aan tii hore ahayn, Liverpool aada u liidatay. Isla markaana xitaa taakalada marka la eego, saddex bay lix bay ku guuleystay Liverpool, 10 baa lagu guuleystay kuwan, taasoo ku tusinaysa marka rooxda iyo weliba garintada xitaa in lagaga wanaagsanaa. Daciiftinimada xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale way muuqanaysaa, laakiin mar qura mustawiya xidigaha kooxda hoos u dhac xoogan ayaa ka muuqda. Xaalkuna wuxuu yahay mid aan wanaagsanayn. Liverpool kaalinta hadda ay ku jirto waxay tahay kaalinta afraad ay ku jirtaa, laakiin kulan bay dheer tahay Spurs, xitaa laba kulan bay dheer tahay Everton. Macnaha waxay tahay Liverpool waxay iyadu aadi doontaa kaalinta Chelsea ay ku jirto ee sideedaad ama kaalinta toddobaad bay tegi doontaa, sababtoo ah kaalinta toddobaad ama lixaad bay tegi doontaa. Maxaa yeele labada kooxood ay soo aadaan, Everton labadeeda kulan ay soo aadaan hadday badiso, waxay iman doontaa kaalin ka wanaagsan, kaalin ka sarreysa kooxda kubadda cagta. Maxaa yeelay iyagu Everton waxay ciyaareen 17 kulan, laba kulan baa u baaqiya, 32 bay leeyihiin. Macnaha waxay tahay waxay iyagu ku darsoomayaan lix dhibcood haddii ay wada badiyaan. Lixda dhibcood macnaha waxay tegayaan 38, afar dhibcood bay ka sarreynaysaa kooxda kubadda cagta Everton. Ima kooxda kubadda cagta iyadu markaa Tottenham, waxaad ogaanaysaa adigu in marka ay ka saramari doonto saddex dhibcood, maxaa yeelay 34 bay leeyihiin, iyaguna 34 bay la leeyihiin, laakiin goolal baa looga wada hadda kaalinta lagu jira. Macnaha waxay tahay kulanka soo aadan Tottenham u baaqiga haddii ay badiso, faa'iido weyn bay ka sameyn doontaa, Liverpool way ka saramari doonaa. Liverpool waxay leedahay 34, kooxda kubadda cagta ee iyadu Man Unitedna 40 dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan, lix dhibcood oo nadiifa ayaa laga sarreeyaa. Nadiif kubadda cagta Cityna waxaa hadda ay ka sarreysaa afar dhibcood oo nadiifa. Kulan baase u baaqiya kooxda kubadda cagta City, haddii ay badiso waxay iman doontaa City meesha ugu sarreysa, islamarkaana Liverpool waxaa laga saramari doonaa shan. Markaa hadda afar haddii lagu daro, toddoba dhibcood oo nadiifa ayaa laga saramari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ciyaareed markaasi aan qurux badnayn la yimaadeen, weliba xitaa penaltiga kooxda kubadda cagta Liverpool laga dhigay waxay tahay mid markaasi iyadu dood badan ka dhalisay. Ugu dambeynna ninkan waxa uu yahay mid markaa garoonka Anfield ku go'aamiyey Shundan tababaraha kooxda kubadda cagta Ee iyadu Burnley, ninka oo isagu geesigii garoonka ahaa, islamarkaana Nick Pope oo isagu badbaadiyey lix kubadood, waxay ahayd lixdii kubadood go-aamisay ciyaarta, wax badan ka badashay. Goolhayahan waxaa lagu leeyahay kan ugu badan ee clean sheet ka ilaashtay, isla markaana garoonka Anfield buu isagu noqonayaa. Weliba xitaa markastuu yimaada shabaqiisa waa uu ilaashtay wiilkan, wiil cajiiba. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool tani maxay ka dhigan tahay guuldaradan? Waxaad ogtihiin xidigihii qaarkood markaas isagu macalinka in weli noocuma dareemaysa mashaakil kooxda inay haysto, laakiin dabcan xidigaha qaar waan ognahay Van Dijk iyo weliba kuwa kale inay ka dhaawacan yihiin kooxdu, laakiin haddana difaaciinka sokow kooxdu mushkilad kale, isfaham qadka dhexe ayaa maqan gebi ahaanba. Tan iyo Fabinho iyo Henderson qadka dhexe hadiiba loo waayey, Liverpool ilaa hadda kuma ay guuleysanayso. Thiago Alcantara iyo weliba Wijnaldum lagu daray Shaqiri ama xitaa xidiga Chamberlain ama xitaa Naby Keita inay isfahmaan. Haddaba tani waxay keentay marka in qaab aan wanaagsan ay kusoo muuqdaan kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba. Sii share gareeya xubinta Maxaa Cusub baan ku kulmi doonaa. Salaam.